Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa dalka Macedonia. Waxaan rabaa yacnii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisii inaan la xansaarno. Ciwaankeennana waxaa weeye damicii Hawiye dekadaha Marka iyo Baraawe ee Mayland oo gebi ahaanba hamigaasi geeriyooday, xalay dhintay. Hamigaasi xalay uu dhammaaday, wuu dhintay. Labadaasi qodobaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan weyddiiyo, af Soomaaliya in la turjumaa waa faduul oo dhammaanteen af Soomaaliga waa naqaannaa, mayga iyo maxaaga. Yacnii Waarikow ma riyoonayaa? Ma toddobaatameeyadii baa la joogaa? Saas dheh miyaa la yidhi? Maxaa ka qaldan Waarikow? Macnii wax lagu qoslo waayo. Wuxuu leeyahay 3 bilood ayaan ribood uruurinayay oo la ii keenayay. Waa 3 bilood. 3 bilood waa inta beer lagu abuuro digir ay ka soo go'do waayo. Riboorka dhowr iyo 20 qofood ayaa waxaa la ii sheeguu yidhi waa la dilay, haddana wuu baxsaday meydkii. Ra'iisul wasaaraha isagaa afkiis ka caddaynaya dowladdiisu musuq maasuq mood intay dhaaftay nool, in musuq maasuqeedu uu gaadhay mood nool. Yacnii meyd baxsanaya adduunka ma aragteen? Adduunka waddamada ugu musuq maasuqsan, xasuuqyada ka jira, dhibaatooyin ka jira, Ukraine iyo Ruusha hadda isdilaaya aanba ka dheerayn ani hadda. Yacnii meyd oo xabsi ka baxsaday ma maqasheen? Waarikow isagaa adduunka fiiri, ilaan hadalkiis waa la turjumaa. Isaga ayaa afkiis ka caddaynaya in xukuumaddiisu mooryaan ay tahay, ay been sheegayso. Isagaa afkiis ka caddaynaya masaakiinta intoo la soo qabto dembiilayaasha in lagu beddelo, masaakiinta la toogto. Macnihii qof noolaa baxsaday ma ahan oo dembiile ah, laakiin meyd baa baxsaday uu ku leeyahay. Waay, haddana wuxuu ku leeyahay waa ka joogi waayey xilka aan hayno, macnihii qaabdarro iyo wajixumay naga tahay, ay nagu tahay, ma isaga tagnaa? Maxaa sidaa hadday kaa dhab tahay sidaa haddaa u hadlaysid, idaacadda intaad timaadid Soomaalina way kuu garaabi lahayd. Sharafka macnihii ciyaar ciyaar maahan. Soomaaliyay, dowladdii aan ka midka ahaa waa mooryaan, waa tuugo, waa musuq maasuq. Ogaada, dadka iyagaa laaya, dadka iyagaa dad ku beddela, madaxda ugu sarraysa iyo tan hoose way isku xidhan tahay. Dowladnimo nimankan ma oggolo intuu yidhaahdo muu isaga tago. Adduunka meeshuu rabo magangeliyo siyaasadeed xataa muu ku noolaado. Haddaba carruurtiisa Masar ay jiraan. Masar haddii Mahad Salaad uu kaga baqaayo, Etoobiya muudago, owalba Etoobiya ka soo jeeday. Marka waxaan ula jeedaa dumarka inaan ku qaldamo ma ogoli. Naago waxaa jira aan furmin. War heblaayey waa ku furay, guriga iga bax, ma dhaqaaqayso. Maantao dhan way dharqaandhabane, maradaa meeshay igu jirtaan soo qaadanaa, dacaskayga kabaan ka soo tegey, macnihii kabataakadii ma arkaysa, macnii armaajo igaga qafulan. War adiga gurigayga iga bax, waa ku furay, ma dhaqaaqayso. Maantao dhan muluq maaluq murororororoq. Waarikow meeshaan dawlad inaysan jirin isagaa sheegay. Daaroodku waxay dhaheen waa meyd, marxuum bay dhaheen. Isagiyaa maanta wuxuu ku leeyahay meyd baa baxsaday. Hadda meel meyd uu baxsaday, Waarikowow, maxaad xil uga haysaa adiga? Maxaad u joogtaa? Meydaa baxsaday meel la leeyahay, dowladnimada meesha ay u jirto waad u jeeddaa ee meeshaasi maxaa ku dhigay adiga? Adiga ma isaga tagtid meeshaasi, ma ka dhaqaaqdid? Soomaalina markhaatiyaysid, Soomaaliyay arka maa dhahdid?
Mana baxaysid sidii naagtii mafurantada. Waxaan caqli ma ahan, sidaansi ma ahan, macnihii cadaaladaa la rabaana waa leedahay. Mana furmaysid, gurigii waa fadhidaa, mashaqadii aa dhex fadhidaa. Mashaqo waa tan oo kale iyo murugo ciilkeed waa dhex joogtaa, dhiiqadii aad dhoobaysanay adigana. War haddii dhiiqada macnihii aad og tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay markhaatiyaha ka tagno, sharaftaada iyo karaamadaada dhowrso. Mana ka tegaysid wixii inta sheegtaa dhex fadhidaa. Marka meel meyd uu ka baxsaday aad adna ra'iisul wasaare ka tahaye, adigana ra'iisul wasaare waxaa ka tahay meeshii meydka uu ka baxsaday waariko wow wiishkaana kugu yeeraaye. Marka ugu dambaysa karaamo iyo sharaf waxay kugu jirtaa wixii aad og tahay inaad sheegtid. Anoo og in lagu dharbaaxo mar walba, anoo og Habargidir inay kugu dharbaaxaan macnihi xafiiskaaga oo shaqadaada lagula haysto, marxuum aad tahay. Daarood, war Daarood sidaan uu dhaamay, Daaroodka kii aan aqiinay maankan. Daaroodow, Daaroodkii aan aqiinay keena. Daarood sidaan ma ahaan jirine. Waa dadkii la yidhi Daarood adinba Daaroodka. War Daaroodka fiiri, Cumar Cabdirashiid sow lama lahan hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa wata. Markii ra'iisul wasaare uu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kala kulma ma taqaanaan? Xasan Sheekh hal ninoo Hawiyu magacaabaya. Marka nin Hawiyaha uu magacaabo Cumar, isagana nin Daarood ah. Markuu shan Hawiyaha uu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, isagana shan Daarood uu magacaabaya. Maba u joojin jirinba. Xasan hadduu yidhahdo maxay tahay waxaan adiga kuwa magacawday maxay tahay, laguma keenkeeni karo. Haddii lagu keenkeeno see weeye, Daarood waay, maxaa baadayba ka qaadi jireen dowladda. Marka waxaan rabaa Daaroodkii aan niqiinay kan ma ahan. Marshaalaha hadda ka hor, Ilaahay ha u naxariistay, saaxiibkayuu ahaa, iskuul aan lahaa xafladaha aad uga qoslin jira ardadaydii. Riwaayad macnihii lugooyo la yidhaahdo, ma liibaanayaasha lagu liibaanay oo xilliga BBC da laanta af Soomaali maxaaga ay soo gasha lagu aadiyey Etoobiya iyo Cabdillaahi Yuusuf markay soo socotay lagu duqaynaayey. Marka nimanka Habargidira waxay dhahayaan macnihii Marshaala wuxuu matala Habargidir. Marshaale libaaxaas ma ujeedaa? Meel cidcidlaa lagaaga dhigay riwaayadda. Haa, waa ujeedaa. Marshaalow, libaaxaasi na taaban maaye, aan garab marno camal allaha. Markaasaa wuxuu dhahaa maya maya, ani libaaxan kan kii aan kasaaye ma ahan, libaaxan kii aan kasaaye, libaaxan mid iga margiye waaweyn waaye. Yacni Cabdillaahi Yuusuf dowladdiisaa loola jeeday oo macnihi Hawiyo ay doonayeen Habargidir isagoo bilaa shaatiya inay Xamar keenaan, isagana uu ku fahmay, uu yidhi maya, anoo shaati hadda ciidamada safka hore ma rabnay dheheen marmarsiyo. Awalna waxay lahaayeen kitaabka Ilaahay ma wadato dowladdan, waa kaafirad. Isla dowladdii waay midda hadda Xasan Daahir Aweys talada uu siinaayo, waa isla iyadii midda ma arkaysa macnihii ay madax ka yihiin nimankii shalay macnihii gaalnimada noogu xukumayay. Marka waxaan u jeedaa Daaroodkii aan naqiinay kan ma ahan, Daaroodkii aan garanaynay kan ma ahan. Marka meydaa baxsaday, Islaam Allow, waa sheekaysanaynaa ee meyd baa baxsaday. Hadduu ra'iisul wasaaraha leeyahay dowladdaasi cadaalad intee in la eg bay u jirtaa? Marka haddii meydba uu baxsanaayo, ra'iisul wasaaraha maxaa meesha dhigay? Ma furanta soomaan? Marka isaga dhiiqadaas uu u jeedo meel meyd uu ka baxsanaayo, maxaa dhigay isaga? Su-aashaas iyada ah waxaa weeye Soomaali weyn bay ku maqan tahay, Dir iyo Daarood, Digil awmirifle, Danwadaag iyo Hawiye. Waxaan rabaa inaan u gudubno damicii Hawiye ay ka lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Beeraha iyo cambaha keliya looma soconin, wax kalaa loo socday. Waxna waan la harayaa maantay, waxna waan sheegayaa. Ciidamadan deg dega loo dhammeeyey kuliyadda Jaalisiyaad, waxaan la isku soo xirxiray dagaalkii Baraawe, sheekadan isa saarnayd Ka saar macnii ka rogoo laba saarta ahayd, mar Irir Samaale loo soo qaatay, mar Hawiyenimo, mar Hiraabnimo, mar Sab iyo Samaalinimo, sheekada meel walba la soo marsiiyey, ilaa iyo xataa Malakumowd Samaale inay dhahaan ay ku dhowaatay. Annagana aan dhahnay Malakumowd Samaale ay dhihi doonaan, malagoodaana galay. Ugu dambayntii Cabdikariin Xuseen Guuleed Baydhabo waa tii uu ka degey. Muxuu yidhi? Dekedda Baraawe, walaalayaalow, wax noogu dara. Awal xoogaan rabnaye, markaan wax noogu dara, annaga waan isleenahee. Lafta Gareen wuxuu yidhi: Isma lihin, isma lihin. Adinka Galmudug ay ka soo jeedaan, annagana waxaan ka soo jeednaa Mayland, lixda gobol. Derisnimada mana deeqdaa? Haddii Habargedir la yidhahdana deris maba nihinba, Abgaalaa noo dhexeeya iyo Shiidle iyo Xawaadle iyo qabiilaad kale. Xabadna idinku dari mayno. Warnimayow, go'doonkan la idin saaray ayaan khafiifinaynaa, annagaa la hadlayna Shabaab, fududaynayna, waxbaan naga fududaynina. Shabaab waa salballaar, sidii laysaga celiyana waa naqaannaa. Ama dalka iyagaa u haraaya idinka ama annaga. Lafta Gareen markii la mari waayey, markii ugu dambaysay Aadan Madoobaa la soo maray, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe qaraxan markuu dhacay lacagaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi: Waa ku baryaynaa, adigii dadka aamusi, Lafta Gareenna aamusi, baashan ayaan la waaweynaynin. Afqabashadii dhacday waad ogeydeen. Lafta Gareen isagoo guuraynaya waa tarxamar uu yimaaday. Wixii villada habeennadan ka dhacayay oo dhan waxaa soo afgooyey Lafta Gareen. Muxuu ku soo afgooyey? Warqaddii heshiiska uu kula galay. Ilan nimankan waxay dheheen Baraawo waa ka quusannay, waxna waa nooga dari weydeen, waxna waa noogu dari weyseen, laakiin dekeddan Marka un haddana Marka kula qabsada isdheheen, iyagoo raba inay Masar xooggeeda ka faa'iidaystaan oo sidaa dadka ku gumaadaan. Dekedda Marka warqaddeedu waa taasaa yidhi Lafta Gareen. Ilkaya casharba waa la caddeeyaa. Khaa'inul waddan waaye Lafta Gareen, Etoobiya xabashiyuu keenay, annagaaba xabashiya, saasuu yidhi. Xabashidaba waa annaga. Been baa sheegaysaan, faraacintana waa keenaysaan, xabashina waa diidaysaan oo deris aan la nahay. Deriskaa xaqle, uu yidhi, deriskaa xaqle. Macnihii dhulkeenna shisheeyana waa ka kiraynaysaan, haddana waa nagu dilaysaan. Annagana inaan dhulkeenna macnihii sida idinku macnihii dowladaha shisheeye heshiis aad ula gashayna nooma ogolidiin. Soomaan ma naga af badantihiin? Madaxyada aabbaheenna maa noo karinaysaan? Fuudka maa nacabsiinaysaan? Hilbaha aabbayaasheenna maa macnihii nacunsiinaysaan? Ma shaqaynaysuu yidhi. Adinka ma baxdeen Imaaraad heshiis ma la gasheen? Adinka ma baxdeen Masar heshiis ma la gasheen? Masar ma Soomaalibaa? Imaaraad ma Soomaalibaa? Annagana Etoobiyaan heshiis la galnay, Turkiyaan heshiis la galnay, Qataraan heshiis la galnay. Idinka Masaarida iyo Imaaraadka geysta dhulkiinnii, Cadallo geysta, Hobyo geysta, oo Xaradheere geysta, Ceeldheer geysta, dhulkiinna geysta. Annagana dhulkeenna, dalku waa federaal. Laakiin anaa maxaa igu matalay aniga? See ii matalay? Waaba noolahay. Adduunyada waa maadays, dadkuna way matalayaana la yidhi. Ma waxaa la yidhi adduunyada waa maadays, Hawiyana wuu matalayaa maa la yidhi? Raxweyn ma matali karto. Raxweyn adduunkuu joogaa. Lama dhihin adduunyada waa maadays ee Hawiyena wuu matalayaa, inta kale ma matali karta, lama dhihin. Ee waxaa la yidhi adduunyada waa maadays, dadkuna way matalayaan. Marka matalaaddii inaan wada matalno maadaama adduunka aan joogno, maxaa diidayo yidhi Lafta Gareen.